Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogta. Qariib barwaaqaan idiin rajeynaya. Soo maanta waxaan idinla share garaynaya video maaragta Caaisha yara. Soo Caaisha yar wallahi aad iyo aad bay u dhiban tahay. Soo Soomaalidu markuu qofku maaragtay tabaaleysan yahay, maaragtay ma garab istaagaan ee way ku digtaan. So laakiin noloshu waa wareegto, qof walba maalinuu mudan Ilaahay subxaana watacaala og. Dumarkuna sidoodanaba isuma naxariistaan. Soo inantan maaragtay bil ha loo soo duceeyo, faatixada ha loo maro in Ilaahay subxaana watacaala xanuunka hayana ka dulqaado, awlaadeedana uu soo celiyo iyo farxadeedii reereynteedii maaragtay Ilaahay dib ugu soo celiyo. Soo hooyo kastoo awlaad dhashay oo gurigeedii maaragtay uu maran yaho laga kaxaystay, soo xanuunkay dareemeyso maaragtay kolle hooyo kasta way dareemeysaa, oo hooyo qofkii ah ama qofkii damiir laba wuu dareemi karaa. Soo inantan ha loo duceeyo, caydana ha laga daayo Soomaaliya iyo hadalada dhibaya ee xanafta leh. Soo kale anigu intaasaan idin odhan lahaa, idinkuna fikirkiina bal insha Allah ila wadaaga.
Markaasay ku leeyihiin Maxamed bay ku mudaharaadaya. Maxamed waa walaalkay weeyaan, waa garabkayga weeyaan, waa waxaan ku irahda wiilkayga aabihiisa, waa ninkaa weligiis qadaf iyo gaf iyo khalad ila soo doonanin, waa ninkaan weligiis social mediaha iisoo fariisan anoo qayliyey anoo aamusanba, waa ninka ceebtayda astura. Haddii la dhaho xataa Caaisho sidaan weeye dhahaya maaha, boqorad weeye kan dhahaya weeyaan, because waa nin raga. Waana ku farxayaa, inta ku farxo baan weliba u oynayaa. Yes, maxaan iga galay? Ma waxaan lagu farxin baa walaal? Ad ka xumaan ka dhaan. Marka walaal, waxaan idin leeyahay muhiimaddu waxay tahay amba wiilkayga hana la siiyo amba hana loo diido, abaalkaas waanu hayaa. Shalay toolana wanaagiisa waan sheegaya, maantana wanaagiyo 100 jibaaran baan sii sheegayaa, sababtoo ah wuu sameeyey dee. Yes, isaga baa iga samaystay. Qoftan been ma taqaano, qofkii wanaajiyana way sheegtaa, kii xumeeyana way sheegaysaa. Marka ha ka gubanina walaal wiilkaas maskiinka ah. 3 sano buu maqnaa, dad leh baa arkaya. Yes, wuu maqnaa, bilaa sharci buu ahaa, bilaa sharci buu ahaa, Ireland buu joogaaye. Qofka bini aadanka xaaladaha waa jeexjeexi karaan. Kan labada tilaabo ii jira mee muu imaada gabadhiisa, muu soo booqdo meeda aabanimada iyo waxa laga sheekeeyo. Wiilkan la isku soo sawirayo maalintii views la raadinayo, wiilkaygaan 3da sano korsada lagu soo dulqorayo, waa maxay walaal? Ilaa ambow aniga iniigu soo qoray, alla waa Fariid wiilkiisu haysta in la dhahu doonaya mogta. Haa, wiilka Fariid weeye saamaha. Aniga laftarkayga imam waa koriyey, Fariid soomihi walaal. Ilan social media la iska gadayaa, nolosha runtaa lama sheegayo mogta. Caayisho unbaa sheegaysay, qofna meeshan wax runa ma sheego, qof walba been buu sheegaa. Inta lasoo boqo waxa lagu leeyahay wiilkaygaan 2da sano korinaya, dharka xataa qaar anaa u gado, uu isku soo duuduubo. Fakri weeyaan, wuu shaqaystaa, muu dhar u gado. Nacaladii ku dhashii aabbahaaba hoos dheh. Intaasna asaga jaanis bay u tahay, because dad badan buu helayaayo daawada. Adduunka attention buu ugu jecel yahay inuu maaragtay bahalkii dadka ay daadaawadaan oo wax loo soo qorqoro u jecel yahay. Kelmad caaya uma dulqaadan kara. Anoo naaga maalin walbaa la caaya, wixii la doonaa laysoo qoraa. Nolosha comment ma xiran weligay, qof ma baloogin weligayna, comment ma dhileedin. Haddii la caaya, haddii la imaano, meesha iiga buuxaan, because comment aniga waxba ima yeela. Maxaa iiga dhiisha qof iska nafisaya? Waa qofka keliya on comment u adkeysan karin, marna xiraya, marna furaya, marna baloogaya dadka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa kaa magan galay. Naa inkir lama inkiraya, waa la sheegayaa. Fool mideeda kale, qofka nasiib xun miya adduunka saaran? Waa maya. Waa ninka keliya kusoo caanbaxay ilmihiis inuu gaala siiyey. Sharafta u taala waa tii. Markaa anigana problemka ugu weynaa aan la ooyo waa ilmahayga. Ma nin baan u ooyaa? Naaga waxaa jooga TikToka niman u ooya, leebel baan jeclahay, oo qalbigaa jaban caac. Naaga meelahan la taagan baa jira. Aniga halka maroo ooyo waa Cabdiraxmaan iyo ilmahaygaan u ooyaa. Ma fahanti inaan hooyo ahay? Sidee lagu ogaanayaa? Hooyo unbaa oysadee, kas hooyo baan ahay dee. Idinkuma waxaa taqaana alla heblaayo waarid weeyaan. Waaridka lagama xishoon, amba waarid baa ahay. Qofka hadduu yaryahay micnihii waarid ma aha miya? Saddex ilmood hooyadood baan ahay, amba gabar yaroo waxa ahay mas-uuliyad adag qaaday. Waxaanba aniga la igu talagelin mas-uuliyada Ilaahay dhakada iga saarin baa qaaday iyo waxaana qaadi karin wallaahi.
Bilaahi, mideeda kaleeta xaarkaad cuni laheedeen booskayga haddii daqiiqad laydin istaajin lahaa. Nolosha aan ku jiray Ilaahay unbaa ogaan ka soo baxay. Naag kartila unbaana kasoo bixi kadha. Markaas bay ku leeyihiin, "Abababababa, naagta maxay loo ma daqiiqad haddii la idin istaajiyo booska anigu taaganahay, dharkiinaad ka carari laheedeen. Meeqaa waalata dabaday, meeqaa ilma laga qaaday oo aragooda aad ka naxaysaa, see u egin as leeda dadkani maxay ah, xagee kasoo baxeen, majoqoraayaa oo jidadka jijiifa. Anigana anoo xaaladaha ijeexjeexeen baan tartan idinkula jiraa oo idin leedihiin see u labisan kadhaa ee u qosli kadhaa. Naag daciifana walaal miihi ani. Aniga waan qalbi jilicsanahay, daciif miihi baa ku iraaday. Waxayna raggu xamilin baa xamilaa. Ilaahay baana kartida isiiyadee. Qofna adduunkan lama wada ciqaabo. Waxay Ah.
Hadlaysaa? Layfa.
Hadhow qof walba Ilaahay wuxuu qaadi karo unbuu dhakada ka saaraa, ma fahanta? Laakiin waa xoogaa la kala adkeysi badan yahay. Aniga yes, waa ooyaa because qof bini aadan baa ah qalbi leh. Waxaa markay kaa bataan inaa nafistid waa u baahan tahay, waa inagu nafisaa, laakiin cilad kale ma lihide, ma fahamti? Anigoo dhafray, anoo seexan, anoo silicsan, anoo safar ah, anoo niyad hayn, anoo xanuunsan, anoo xaaladaysan baan tareen saaranahay. Subax walba sida shaqo inaan u kalaho baa ilmo yar kor taaganahay. Naagaha ilmaha laga qaatay ma aragteen sidaydoo kale qof ilmihiisa u taga oo u booqda, ayagoo weliba iga nasiib badanoo hal meel loo wada geeyo? Qof sidaydoo kale u kor taagan ma aragteen ilmihiisa? Inaa ilmahayga inaa anigu haysto bay dadka qaar u maleeyaan, ay gudhaan miyaa lagu siiyey? 24-ka sac waa u tagaa si ayna iil ilaawin, waa isxasuusiyaan, waan kor taaganay, waxay xiranayaan baa ka fekeraa. Anaa gada ayadoo xaq ay u leedahay yugan amtid inay gada lacag ku qaataan ilmahayga baan anugu u gadaa. Dharka ay xiranayaan baan maalin walba ka bedelaa. Markaan u tago dhar cusub baan ku taagaa, fiidiyoyaal baan ka duubaa, xasuus baan u sameeyaa ayagoon ila joogin. Manaagan oo kaleaba adduunka saaran ma saarna dee. Naagna aniga ima gaadhi kadho, waa iska hadli kadhaa, laakiin cid i gaari kadhaa ma jirto. Naagaha qaar ayagoo la garab taagan yahayoo hadda ka hor waxaan arkay TikToka gabar waxaa jirtay dhibaata ku dhacday, maaqan wax ku dhacay, ma xasuusti exactly. TikTokan ku arkay madaxa xiiratay. Hooyadeed waad aragteen siday u garab taagneeda, u dhiirinaysaye ee u dhiirigelinaysa, dhahayso, ma hooyo, ma nin waad kici kadhaa, uma baahnid, casarkii baa la saaraa, cishihii baa lasoo xareeyaa bay dhahaysay. Waad aragteen siday u oynaysay haye. Aniga ma qof idhiirinaya aragteen hal maalin? Ma jira dee. Aniga qofna ima dhiirigeliyo. Qof aniga idhiirigeliya Caayishaha ma jirto. Aniga unbaa isdhiirigeliya. Markaan dhulka galana aniga unbaa kaca. Maalintaan energyga waayana aniga unbaa gadaal iska qabto, isdhahno noloshaan uma qalanta inaad jiiftid, ma aha, kac, maxaa ku seexiyey? Markaan wareero iminka maalmo dhaweed gurigayga waan ku istaraysay, depression baa igu dhacay. Gabar saaxiibana u imaaday. Ma waxay kula tahay inaa qof iskaga taga inaan jeclaani? No, inaan stressin baa ugu imaaday oo oon soo kaco, dadkaas arko, laha hadlo, because afar derbi waa lagu waalanaya walaal. Ilaahay baana dilayay. Aniga cidna ima dhiirigeliso, anaa is dhiirigeliya. Dadku markay caayaan, dadku markay waxay doonaan sheegaan, markaas unbaaba aniga niyadeydu fiicnaataaba oo isdhahaa dadkani waxay sheegayaan waa inay arkaan one day, waadna arki doontaan. Mideeda kale, badanaa dadku waxay dhahaan, ay ugu dhaliilaan, waxay dhahaan balwad baa looga qaatay. Qodobka sheegaya balwadda in ilmaha la isaga qaado, walaal, iga dabageeya. Balwadaba xagee laga keenay? Gaaladaaba samaysaba. Yaa ka balwad badan? Maa laga qaato? Meeqaa joogta? Dadka laguma gafo. Haddii ilmahaaga aa haysatid oo guryaha ay ku sifan yihiin, bini aadanka laguma qaldamo. Waxaadan ogeyna lama sheego. Adoo saa ku haya, ka waran haddii adiga lagu biritoole albaabka lagugu soo garaacay? Ilaa igama aaba fiicnide, igamana hooyo fiicnide. Amba shalay saad u haysato oo u nacnac leedahay baa maalin baan haysta. Amba markaasaan daawan jira Faadimo Buraanburo sheegaysa ilmaheeda sida looga qaatay baan dhegaysan jiray. Sidaa ii dhegaysanaysaan maantay baa u maqli jiray ayadoo dhahaysa ilmaha laga qaatay, oynaysa haye. Anigana waa haysto, waxa is dhihi jira dadka see ilmaha looga qaata, waa la yaabi jiray because ma garanin. Laakiin weligay anugu ma dhihin qofka asagaa khaldan, waxaasuu sameeyey, asagaa saasaa looga qaatay. Maxaa afaaraha igeli? Maba ogiye. Manaa aakhiro laisoo taagaya? Waa may. Maantana anigii baa booskeeda galay. Waa sidaa, adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Waxaa laga yaabaa maanta.
Kuu toosantahay biri kaa qalloocdo. Aniga saan ah waxaa dhici karta biri toole inay inta ii hagaagto booskayga inaa gashid baa laga yaabaa. Adigu booskayga aad TikTok iisoo fariisatid oon ku daawado anoo ilmahayga haystaan dhaho ilaahayow ma dhici kadha, way dhici kadhaa. Amba waa haystay hal maalin qof kastaan tusay ilmahayga miyuugan amtida, qof walbo oo aniga ii imaaday waa u geeyey. Waxaan ku iraada because ima aaminayo qofka soo maa. Haddaa ku dhaho aniga gabar fiican baa ahay, ilmo ma dayicin, ma samaynin, qofka kuma aaminaysa. Walaalkay kulli waa u wada geeyey. Problemka keliya oo aniga laygu eedeeyo waa depression. Weligay layma oran ilmahaagaa dayac. Markaasay kusoo wacayaanba. Marka kale aad dadka u baahan tahay kuma soo wacayaan. Live ma soo gashay, 8000 maku daawanaysaa, waa lagu soo wacayaa. Maxay iga rabaan hadda dadkaa soo wacaya? Noloshaydii layguma soo eedeynin ilma aa adigu dhashay baa rafaadsanaa, ilma aa dhashay baa dharlaan ahaa, ilma aa dhashay baa kiitada laga soo dacwoodo gaajaysnaa, ilma aa dhashay baa silicsanaa. Noloshay layma oran. Sadar muuqdana su-aal ka dhan. Before iyo after wiilkayga waad aragteen labada goor. Goormuu qurux badan yahay, goormuuse rafaadsan yahay, goormuu daryeel haystaa, goormuuse bilaa daryeel yahay? Yaa marka walaal, adoo daryeelayaa lagaa qaadayaa. Naagaha ilmaha silciya badanaa maba laga qaadaba. Naag haddaa aragtid ilmaheeda jokoraa ay ka dhigtay, say doonta u gashay, waxaa ku dhahay xaaladaha ku jeexjeexday, Ilaahay xaal ogyahay, maba laga qaadaba Jarmalka. Anugu gobolada kale iyo wadamada kale ma ogiye, cid ka qaadaba ma jirto. Kuwaas waaba haystaanba, dadka kale way ka nasiib badan yihiin. Waxay ku sameeyaan anugu gaalada ma aqaana, miyay sixraan? I don't know. Naagba naagtay ka fiican tahay, naagba naagta ilmaheeda ka qurux badan yahay unbaa Ilaahay ku salidaa.